Maxaa loola jeedaa koolba aariyo ama koolba ayaa i gashay oo cirbada qabowga yani ayaa lee duray? Maxaa ka jira arrinkan caafimaad ahaan? Waa mid ka mid ah su-aalaha aadka laysoo weydiiyo, maadaama dhakhaatiirta aysan ka hadlin xaaladan. Marka si fiican u dhegeyso insha Allah si aan kuu fahamsiiyo xaaladan waxa ay tahay, sida ay ku timaado, jawaab celinta jirka uu ka bixiyo iyo sida saxda ah ee loo daaweeyo. Si degan u dhegeyso muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada si kula faa'iidaystaan insha Allah. Xilliga qaboobaha, sida xilli roobaadka, yacni qabowga zaa'idka uu jiro, jirka bini'aadamka waxa uu ka bixiyaa jawaab celin ama falcelin, maadaama qabowga zaa'idka ah oo carqaladeynayo heerkulka ama temperatureka jirka. Marka sida hortiinaba aad ka arkaysaan, qofka marka yacni qabow fara badan uu jirkiisa dareemo, hadduusan jaakada adag iyo waxyaaba adag oo xirnayn, wuxuu u nugul yahay qabowgaas jirkiisa inuu saameeyo oo temperatureka ama heerkulka jirka oo hoos u dhiga. Marka jirka yacni heerkulkiisa markii hoos loo dhigo, yacni jawaab celin ayuu ka bixinayaa jirkeenna. Jawaab celintaas oo ah in qalqalkan yimid yacni xal loo helo, maadaama aan ognahay xubnaha kala duwan ee jirkeenna yacni inaysan ku shaqayn karin heerkul hooseeya ama qabow zaa'id ah aysan ku shaqayn karin, sida dheefshiidkeena iyo wax lamid ah, maskaxdeena, wadnaheena, keliyaheena, xubnaha kala duwan ee jirkeena, sanbabaheena, qabowga zaa'idka yacni ama heerkulkaas hooseeyo yacni kuma shaqayn karaan. Saas darteed jirka marka wuxuu sameynayaa ama wuxuu bixinayaa jawaab celin, oo sida hortiina aad ka arkaysaan waxaa dhacayo in xididadii vasoconstriction waxa la ay sameeyaan isku soo aruuraan dhumucdooda, gaar ahaan kuwa quudiya ama dhiigga siiya ama yacni dhiigga gaarsiiyo oxygenka, macnaha iyo dhiigga gaarsiiyo murqaha iyo seedaha iyo yacni xubnahan banaanka ah, yacni kuwa yacni dhiigga gaarsiiyo. Saa arkaysaan vasoconstriction waxa la ku imaanaya, isku soo ciriirsamo, macnaha ciriirshow ayuu ku imaanaya. Taas marka waxay keenaysaa in dhiiggii faraha badnaa ay soo gaaraya ayaga loo weeciyo xubnaha jirkeena muhiimka ah, oo sida hortiina baa ka arkaysaan, sida maskaxda, wadnaha, sanbabaha, mandhiciraha iyo wax lamid ah, xubnaha shaqada muhiimka u ahaaya yani in dhiiggii loo weeciyo. Sababta loogu weecinana waxay tahay si perfusion fara badan ama dhiig fara badan markay helaan, si yacni diiramaad ay u helaan, saa arkaysaan, yani oo looga ilaaliyo qabowgaas inuu saameyn ku yeesho, si looga ilaaliyo. Marka taas marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanayo in xubnaha yacni murqaha iyo seedaha ay ka mid yihiin dhiiggii faraha badnaa ay helayeen markay waayaan, waxaa dhacaya sida arkaysaan hortiina, yani stiffness ayaa ku imaanaya oo yani way adkaanayaan micnaha. Marka waxaa dhacaya murqahoo kale, saa arkaysaan, inay isku soo aruuraan. Isku soo aruuritaankaas marka jirka faa'iidaa ugu jirto, oo saa arkaysaan heat ama kuleel ayaa kasoo baxaya, yani isku soo aruuritaankaas degdega oo muruqa sameynayo, yani heat ama kuleel yani ayuu qofka ka helayaa. Laakiin taas bedelkeeda qofka waxaa dhacaya in oo yani qabowgaas markuu galo uu yani qabowgaas zaa'idka dartiis, yani waxaa dhacaya in qofka uu dhaqaaqi waayo, wax oodin oo kale ay ku taagmaan oo dhacan dhankan gadaal, saa arkaysaan sawir kurtiin, wax oodin oo gala xagga gadaala yani ay qofka ugu taagmaan oo yani qofka xanuun fara badan yani uu dareemo. Waana sababta keenaysa qofka inuu si degdeg ah yani xarun caafimaad u tago oo cirbadahan oo qabowga ay dhahaan, sida diclofenac oo kale inta badan loo isticmaalo, oo qabow magacaas waa iska dhahan bulshada, laakiin magacaas ma lahan. Muruqii marka adkaaday ayaa cirbadan qofka marka lagu duro, maadaama diclofenac oo kamid yahay daawooyinka muscle relaxantiska oo kamid yahay muruqii yani oo jilcinayo, daawadaas uu isku duraya. Dadka qaar naqas ayay dareemaan oo oodinta naqas ayaa usoo raacsan. Dexamethasone cirbadan la dhaha, dexamethasone cirbadan la ayuu qofku isku duraa. Marka cilada ama xaaladda sidaas ayay ku imaanaysaa, oo wax cudur gaar ma ahan, laakiin waxa waaye jawaab celin jirka uu ka bixinayo xaalad ka timid qabowga. Marka waxaa habboon qofka yani xilliga qabowgaha jaakada inuu xirto. Haddii yani guriga uu joogana, qolka uu joogo ama guriga uu joogo aad uu qabooban yahay, si lamid ah yani inuu busti wax lamid uu hugsado marka uu jiifo. Haddii banaanada iyo wax aadaa qabow badan oo jirana, dhar adag inuu xirto. Marka xaaladan waa xaalad jirto, ciladana sidaas ayay ku timaadaa. Daawooyinkanna yani qofka waa lagu duraa oo waa la siiyaa, oo kaniini xitaa qofka waa la siin karaa. Muruqana cabaar kadib, muddo kadib, yani qofka jirkiisa markuu caadi kusoo laabtana, heerkulkana yani muruqihii way iska dabcaan. Haddii kale qofka yani cirbadan ayuu qaadan karaa. Marka qabowga waa xaalad jirto, sidaas ayuuna ku yimaadaa, qaabkaas ayaana loo xaliyaa. Asalaamu calaykum.